Sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, looga faa'iidaysan lahayn dana shisheeye iyo dad meel kale ka yimi aanay gobolka qalalaas uga ridi lahayn. Soo dhawaacisa.
Dalku waa Somaliland, waxaa la dagaalamayana waa maleeshiyaad. Magac kale oo horta anigu aan isticmaala ma jira meesha marka koowaad. Intaas marka ka yimaado, walaal, dadkeenan dagaalkan wuu dhibaatooyin dhinacyo badan buu ka socdaa. Psychological war baa horta ka qayb ka ah, ajaanib badanna waa uu ku jiraa. Weliba dagaalkii hore Laascaanood, kan dambe waxaad moodaa in waxooga aragt guruubyadii wada socday kala aragtid wey yihiin. Kii horese laakiin cadaan badan oo ajaanib badan baa ku jiray, oo Kenyaati iyo Yurubiyaan badanba waa ku jireen warbixinta aynu hayno. Dadkan waa la soo kiciyey. Haddaan su-aashaada fahmay, de horta waxaan oo dhan waa maleeshiyaad. Waxaa ka dagaalamayay kii Jubbaland ka yimid meesha, waxaa ka dagaalamayay kii Boosaaso ka yimiday. Yaa waxaan oo dhan dadkan yaa laynooga dhigay inay dee ma garatay dad deegaanka ay yihiin oo sheeganaya oo deegaankana deegaan almost dadka meesha dagaalamaya, hubka meesha ka dagaalamaya, 70%, 70% waxay ahaayeen dad ma garatay waaweyn oo ma garatay dagaalka khibrad u leh oo laga keenay deegaano ka baxsan Somaliland. Marka cidda la dagaalamaysaa waxa weeyaan dad lasoo ururiyey oo huwan ah. Imiga tallaabadii ugu dambeysay ee usbuucan ay qaadeen waxaa ka mid ah waxay hire gareeyeen nin la yidhaahdo, nin gobolka Awdal ka soo jeeda oo caan ka ah Twitterka oo la yidhaahdo Professor Xuseen Axmed Warsame, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Professor Cabdullaahi oo isna Habar Yoonisa. Labadaa nin ayaa hadda ay hire gareeyeen. Waxa aanay talo weydiinayaan waa laba nin oo Soomaaliya weliba xag jir ah, xagga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xag jir ku ah. Waxa aa loo hire gareeyena waxa weeyaan sidii Somaliland loo furfuri lahaa inay kasoo tala bixiyaan. Labaduba maantana China joogaan. Marka warbixintooda oo dhan saasaan Radwaan u haynaa, waynu ognahay waxa ay wadaan oo dhan. Marka dagaalkaasna way ku jiraan, waana xaqiiq waxaa kaaga warramaya. Marka abti, yaan la odhan laba reer baa inala dagaalamay iyo howlahan. Dowladdaas China meeshay ku jirtaa, dowladda Soomaaliya meeshay ku jirtaa, argagixisada iyo guruubyada Daacishku janis baa ugu jira ummadaas in meeshaas dagaal uu ka dhaco. Waxaasoo dhan waxa weeyaan Puntland, arrinka Puntland, dagaalka Laascaanood iyada aasaas u ahayd Puntland hadda, laakiin waxay u eg tahay inay waxoogaa ay isfahmi waayeen guruubyada dagaalka China ka socda, in ay ku jirin bay u eg tahay, ama waxoogaa aanay energy u hayn, tamar u hayn sidii hore oo kale. Marka guruubyadaas oo dhan waa xaqiiq weeyaan, Ridwaanow. Waxaynuna u baahannahay marka wixii dee guud dowlad baa la socota, laakiin waxa miidiyaha in aynu dowladnimadeena ku adkaysano. Qofka ma garatay aanan hubka wadan ee magaalada Ceerigaaba jooga ama deegaanada ma garatay dagaaladu ay saameeyeen ee aanan hubka wadan waa muwaadin reer Somaliland ah, waxaana loo ogolyahay inuu si nabad ah ugu noolaado Somaliland. Qofkii hub qaatana waxa weeyaan waa tuug weeyaan, waxa weeyaan qof in la saamaxa aanan ahayn. Markaad ka qiyaas qaadatid dhibaatada ka dhacday bariga gobolka Sool, dadka lagu qaqabtay magaalada Ceerigaabo iyagoo ka dagaalamaya ee hubka la qabtay, anigu waxaan aaminsanahay oo fikradeyda ay tahay in aan la cafin, in xabsiyo dhaadheer lagu hayo. Macquul maaha in aad iyadoo dad dhinteen, dagaal meesha uu ka dhacay, haddana berri dad baan cafinaya ama dad baan sii deynayaa aad tiraahdid. Sidoo kale ujeedooyinka ugu waaweyn ee hadda ka socda magaalada Ceerigaabo dagaalada ku dhow waxaa ka mid ah in aragtiyadoodu waxa weeyaan inay magaalada Ceerigaabo targetkoodu weeyaan. Magaalada waa in ciidanka ugu badan la geeyo magaalada gudaheega. Dibaddan lagu dagaalamayana waxa weeyaan tacticadooda waxaa la siinayaa dadkan satellite information, war data badan oo satellite-ka helayaan, tactica badan ayay ka helayaan, ma garata, sidii ciidamada magaalada dibaddeeda loogula dagaalami lahaa, deeta magaalada la geli lahaa. Muhiimaddu markaa waa magaalada. Magaalada waa in ciidanka ugu badan meesha la geeyo oo security-ga kow priority-ga la siiyo magaalada. Wixii dibaddaa joogaya ee ma garatay dee lagula dagaalamayna waa halkeega. Marka kolley dee waxaan malaynayaa dadka hawsha gacanta ku haya waxaas u dhow ay fahansan yihiin, laakiin dadka Cabdicasiis oo kale uu ka mid yahay, maadaama wasaaraddii aad joogtid, Cabdicasiis oo qoraalladaas oo kale iyo arrimahaas inaad aad u baadhaan oo dadka u sheegtaan oo xafiisyada aad geysaan oo aad waxaa bushkaraysaan waa sida saxda ah ee loo baahan yahay. Haddii ilaahay idmo. Waad mahadsan tahay, Radwaan, waan kuu soo celiyay magaca.
Cabdifataax, waxaan su-aal ku weydiiyey inaan arrintaas ka bixin. Iminka say wax u socdaan, haddiiba saad sheegtay ay ku guuleysteen dagaal laga rido halkaa, dagaalkaasna uu dhaco, dadku dee tolacaya iyo qaylaa imanaysa iyo reer hebelay. Markay taasi timaado, I'm pretty sure iminka saad sheegtay waa dhun kula qabaa, Puntland iminka appetite uma hayso dagaalka inay soo gasho, laakiinse way soo gelaysaa haddii sheekadu sii ballaarato. Puntland markay dagaalka soo gasho, dagaalkan wuu sii ballaaranaya, waana isku baaba'ayaan, waa la isku baaba'ayaa. Su-aasha meesha markaa imanaysa waxa weeyaan, Puntland iyada qudheeda dee Soomaaliya is haya, dowladda federaalka is hayaan, yaanay tani soo dedejinayna oo wiiqaynin labada dhinac is dagaalayaba, Somaliland iyo Puntland? Dee qolyahan Khaatumo waa iska magaranaysa, laakiinse miyaanay wiiqayn labada dhinac waa politically iyo economically iyo si kasta oo haddii bidixeed leeyahay, aanay ahayn in ka wada shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, looga faa'iideysan lahayn dana shisheeye iyo dad meel kale ka yimi aanay gobolka qalalaas uga ridi lahayn? Soo dhawaacaysaa.
Dalku waa Somaliland, waxaa la dagaalamayana waa maleeshiyaad. Magac kale oo horta anigu aan isticmaala ma jira meesha marka koowaad. Intaas marka ka yimaado, walaal, dadkeenan dagaalkan wuu dhibaatooyin dhinacyo badan buu ka socdaa. Psychological war baa horta ka qayb ka ah, ajaanib badanna waa uu ku jiraa. Weliba dagaalkii hore Laascaanood, kan dambe waxaad moodaa in waxooga aragt guruubyadii wada socday kala aragtid wey yihiin. Kii horese laakiin cadaan badan oo ajaanib badan baa ku jiray, oo Kenyaati iyo Yurubiyaan badanba waa ku jireen warbixinta aynu hayno. Dadkan waa la soo kiciyey. Haddaan su-aashaada fahmay, de horta waxaan oo dhan waa maleeshiyaad. Waxaa ka dagaalamayay kii Jubbaland ka yimid meesha, waxaa ka dagaalamayay kii Boosaaso ka yimiday. Yaa waxaan oo dhan dadkan yaa laynooga dhigay inay dee magaratay dad deegaanka ay yihiin oo sheeganaya oo deegaankana deegaan almost dadka meesha dagaalamaya, hubka meesha ka dagaalamaya, 70%, 70% waxay ahaayeen dad ma garatay waaweyn oo ma garatay dagaalka khibrad u leh oo laga keenay deegaano ka baxsan Somaliland. Marka cidda la dagaalamaysaa waxa weeyaan dad lasoo ururiyey oo huwan ah oo ma garatay, allahuma salli calaa Axmed, reer oo aanan xataa Somaliland u dhalan weeyaan. Marka haddaa su-aashaada fahmay, Ridwaano, dee horta meel ay Puntland nabad ku qaadanaysaa umaan arag. Dagaalkii hore Sool ee bariga Sool, deegaano ay iyagu sheeganayeen oo dastuur baa noogu jira ay idhaahdaan ayaa ay dee meesha dagaal bay ka wadeen, iyagaana soo fangareeyey oo kuyaad arkaysay lacagta ugu badan iyo fanka ugu badan iyo abaabulka ugu badan iyaga lahaa. Hase ahaatee markii dambe dee waa kii meesha maamulba ka taaganayna ay yidhaahdeen gruubadii magaalada Laascaanood. Sheekadiina waa tii sidii lagu aad moodid in magarata aragtida lagu yar kala duwanaa. Bariga Sanaag hadda meeshan ninkan Deni la yidhaahdo sanaadiiq buu geeyey markii beriga dhaweyd ee doorashada uu galayay. Waxaanay aaminsan yihiin ka Puntland ahaan in ma garatay deegaanka iyagu dee ay maamul ahaanba u joogaan bariga Sanaag oo ay gacanta ku hayaan, sabab markaa ku khasbaysa in ay sidii Laascaanood oo kale uga dagaalamaan, maadaama ay isleeyihiin dee deegaanka waabad haysaan oo idinka doorasho iyo sanaadiiq baad meesha geysateen. Sidaasna horta tamar badan oo sabab ay ugu dagaalantaa meesha aanay jirin, wayna ku khasbayaan oo dee dagaalkii horeba waxii ma garatay in laysku qabtay waad ogeyd, ilaa wasiirkii warfaafinta Puntland waxyaabihii uu kaga hadlayay shirkii wasiirada dhexdiisa oo dhegeysanaysay. Haddaba Puntland diyaar ma u tahay? Ma wiiqaysaa? Yes, way wiiqaysaa. Laakiin still capabilitieskoogu waxaan aaminsanahay anigu waxa ka muhiimsan in Chineska iyo meesha laga saaro horta, taasa ka muhiimsan Puntland laftirkeeda. Capabilitieska Chineska meesha haddii laga saaro, Somaliland waxyaabaha u baahan tahay ee ay ku wiiqi karto dadka waxaa ka mid ah bariga Sanaag inay secure garayso, inaanay u ogolaan inay badda gaadhaan, inaanay u ogolaan inay natural resourceskaas, hadday noqoto macdanta iyo haddii ay noqoto kalluunka iyo haddii ay noqoto baddaas logisticska, in meel uu hub ka soo degi karo.
In aanay arrimahaasi ka ilaaliso. Waxyaabaha kale ee maalintii dhaweyd wiiqi karayay raggan waxaa ka mid ahaa deegaanada dadka dagaalamaya. Hay-adda WFP raashin bay rabeen inay ka boobaan oo ay musuq maasuqeen tira waa saddex jeer. Hay-adduna barnaamijyadaas mamnuuc bay ka yihiin in raashinkeega siyaasad loo isticmaalo oo ciidamo la siiyo amaba la iibgeeyo oo cash laga dhigto oo magaratay halkaa lagu dagaal galo. Way xidhay barnaamijkaas dhan, way joojisay. Markay shutdown ka dhigeen safaaraddii Chinesku iyadaa la wareegtay inay meesha hub in meesha cunto geyso, iyadaa cunto u dirtay. Inkastoo aanan still la garanaynin gawaadhidaas meesha ay u dirtay ee hubka ee magaratay cuntada ku magacawnaa raashinka inay u wadaan, in aanan la wada xaqiijin karin inay wada yihiin dhammaantood raashin inay wada yihiin aanan la xaqiijin karin oo cid baa dhintay aanay jirin. Inkastoo aanan weli arag inay hub culus geeyeen oo dambe hadda in ay may geyin baan u malaynayaa, laakiin warka aan hayno waa kii hore un, waa hubkii hore Laascaanood tegey. Marka waxyaabaha ay u baahan yihiin waa logisticskaas in la jaro, hadday noqoto wax kasta oo logistics ah oo lagu dagaalami karo oo ka imanaya dibadda ka imanaya, hadday noqoto raashin, hadday noqoto lacag, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto political support, sidii loo goyn lahaa waa ay ballaaran tahay. Haddii Puntland dee ay qaadanayso nabad ay qaadanayso ama Somaliland si kale way wada shaqeeyeen. Somaliland hore way wada shaqeeyeen iyadoo dagaalamayaan xagla toosiyii waqti ay ka dagaalamayeen bariga Sool. Waxaa meesha waa kii Cabdicasiis baa idinka warrami kara, laakiin horey baa loo shaqeyn jiray wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waqti badan bay wada shaqeyn jireen. Waxa qof kasta oo gaari kaga soo baxa magaalada Garowe marka uu intii uuna soo gaadhin waxaa lagu kala tirsan jiray controolka Garowe markuu soo dhaafo ayaa tirada lasoo sheegi jiray. Controolka Laascaanood markuu yimaadana tirada waxaa qasab ahayd in laga helo darawalka gaadhiga wada dadkaas soo gaadhin gacanta Somaliland. Marka hore baynu u wada shaqayn jirnay. Maxamed Kaahi hadda waa kii miidiyaha ka warramayay ee afkiisa ka sheegay in ay hore u wada shaqayn jireen, amniga ka wada shaqayn jireen, laakiin cooperationkaasi maadaama meesha uu ka baxay, haddii ay Puntland diyaar u tahay markaa in ay ma garatay iyadana dhibaato waxa ku ah Daacish. Rabano la taliyaha amniga oo dowladda Soomaaliya, Caalmadow iyo Calmiskaad, adiga arkay dhibaatooyinkii maalin beriga dhaweyd Maraykanku dhibaato ay kasoo saareen ribootyada waaweyn. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 1000 qof oo ajnabi inay joogaan, up to 1000 buu sheegtay, allahuma salli calaa Maxamedin, la taliyaha amniga ee dowladda Soomaaliya intuu miidiyaha soo istaagay oo uu yidhi 600 oo ka mid ah ajaanib yihiin, caddaan, carab iyo ajaanib kale oo aanan Soomaali ahayn, ilaa 400na inay yihiin Soomaali oo degan meesha bariga Sanaag, Calmiskaad ilaa iyo Caalmadow, deegaanadaas labada dhinac u dhexeeya. Marka iyagana dhibaataaba adiga arkay wixii Boosaaso ka dhacay, qaraxii Boosaaso ka dhacay wadagay, extortionkii iyo cashuurihii ay ka qaadayeen magaalada Boosaaso dibadda usoo baxday waadigii ogaa. Arrimahaasoo dhan danta laga wada shaqayn karo in argixisada laga saaro bariga Sanaag iyo Puntland u dhaxayn karta amaba deegaanadan dagaalkan hadda socdee bariga Sool ku dhex milmi kara oo ka faa'iideysan kara, dan baa ugu jirta Puntland. Marka haddii ay ka shaqaynayaan waa platform la iska kaashan karo, haddii kalena dee kolley oo halkoogii hore ay ka wadayaan waa la arki doonaa. Raalliga ahow ku dheeraaday oo kugu soo wareejiyay maa garadoono.
Maasita Cabdifataax, hal su-aal oo dambeysa ku weydiinaya. Waxaad tidhi waa run, anigu waan kula qabaa. Meesha laga soo abaabulayay ugu weyn waa xagga qolyaha fundinka ugu weyn bixinayaan oo qolyaha in la joojiyo oo haddii bidikili kuwa lala hadlo. Laakiinse China arrin bay wadataa, ajenday wadataa, Geeska Africa oo dhanna way ka wadataa, iyo Maraykan baa ku tartamaya. Maalintii dhowto safiirku markuu hadlayay Maraykanku, waxaan xasuustaa waxyaabaha iga yaabiya waxay ahayn, Cabdifataaxow, inaugurationku intaanu dhicinba markii uu madaxweynuhu hambaliyeeyey, labada way soo carareen oo markiiba way yimaadeen, Hargeysay yimaadeen, labada madaxweyne way la kulmeen, mudday joogeen, haddana Xamar buu aaday safiirku, wuu soo noqday, haddana Hargeysa kusoo noqday si uu xafladii uga qayb galo inaugurationka. Su-aasha meesha imanaysa marka waxa weeyaan, Chinesku dee demands bay wataan, siday rabaan inay wax siyaasad bay wataan.
Maraykankuna markuu hadlayay wakiilaha waan idinla shaqaynaynaa, waan idin barbar taaganahay. Waxaan kaloo arkay deputy foreign ministerka Taiwan oo yimi oo yidhi madaxweyne Ciro wuxuu noo ballan qaaday in collaborationka Taiwan iyo ka dhexeeya Somaliland inuu sii socon doono. Marka ma moodaa in su-aasheeda waxa weeyaan, haddii China lala hadlo, sidee la isugu wadi karaya iyaga Maraykan? Maraykanna arrimo wata isaguna.
Maano dee kulley siyaasiyiin baa joogta oo ma garatay arrinkaa miisaami doonta intaan ogahay. Een, Yiriska Cabdicasiis waa kuma dheeraanayo insha Allah. Siyaasiyiin baa joogta, Ridwaanow, wadahadallada Somaliland ay la galayso Chineska iyo Maraykanka. Dee inta aan ka sheegi karaa horta waa inta ah hadda. Arrimo badan baa jira oo aanan miidiyaha ku jirin. Aniguna aanan rabin inaan ku dheeraado. Laakiin nimanka Maraykanku markay imanayeen Hargeysa way ogaayeen Chinesku contactka ay lasoo sameeyeen dowladda Somaliland already. Ciidanna waa ay wateen. Arrimo badan oo dee hore ay interested ugu ahaayeen waa ay jireen, sida Berbere oo kale, Xuutiyiinta iyo baddan sidii ay u ilaalin lahaayeen, waa sidii horey waynu ogeyn. Waxyaabaha kale ee ay interested ku ahaayeenna waxaa ka mid ah iyo nimankan Israa'iiliintuna meesha bay ku dhex jiraan. Iyaguna Maraykankanay ku hoos dhuumanayaan oo arrimo waaweyn bay meesha ka rabaan. Waa interestka dee hadda soo cusboonaaday. Labadaa marka laga yimaado, waxa saddexaad ee aan ku hubaa waxa weeyaan contactiga Chineska ah. Meesha Chinese baa lagula dagaalamaya Maraykanka, ujeedooyinka ugu waaweyn ee meesha uu joogaa waa intaas weeyaan. In ay Somaliland wadahadal la furayso Chinana way ogaayeen marka ay imanayeen. Maalintii dhaweyd ee safiirkuna dee haddaan dib ugu noqdo Muuse Biixi, safiirkii meetingkii ugu dambeeyey Richard Riley uu kula yeeshay madaxtooyada Somaliland, arrimaha MOU-ga laga wada hadlayey, wax allaali wax idinka khuseeyaa ma jiraan buu yidhi. Muuse uu ku yidhi, Madaxweyne Muuse uu ku yidhi, wax allaali wax aan idinkula dhiil garaynayna ma jiraan ayaa lagu kala tegey. Maalintii dhaweyd markuu soo laabtay ee inaugurationka uu ka hadlayayna waad arkaysay safiirku hadalkii uu meesha ka yidhi, "Please speak to us," nala hadla buu taagnaa. Wuu ogyahay Somaliland aad bay iskugu dhacsanaayeen, Muuse Biixi waa la kala dhintay. Safiirkan kii ka horreeyey waa kii dee aad wuxuu ahaa safiirkii aadka loogu kala layskugu aad loo kala fogaaday. Adiga arkayay State Departmentku inay restrictions ka soo saareen iyagoo Laascaanood Chinesku sidaas ugu dhex jiro in ay Maraykanku dib gacanna u sii waayeen Somaliland. Markii dambena dee aan aaminsanahay dowladda Somaliland inay ka xanaaqday arrimahaas iyo arrimihii kale iyo sidii uu dee inkastoo MOU-gu controversial uu ahaa, Ridwanow, laakiin haddana positionka ay qaateen Maraykanku aad bay dowladda Somaliland uga soo horjeeday una diidanayd ugana gows adeegtay. Marka xidhiidhkaas sidaasaa loo isagoo loo kala tegey ayuu ninkani soo laabtay hadda. Inaugurationka adiga arkaysa siduu uga hadlayay, uu lahaa nala hadla, maxaad rabtaan? Appeal bay ahayd, wuxuu rabay inay Somaliland dee pageka hore lasoo furo. Madaxweyne Ciro ayaan jecelahay weliba dadku inta badan khudbaddii meesha uu ka jeediyey laba shay baa ku jiray. Wuxuu carabka ku dhuftay in cid kasta oo investment gelinaysa Somaliland inay diyaar u yihiin. Waxa uu ku socday hadalkaasi safiirka Maraykanka ah. Waxaa toos loogu sheegayay in Chineska lala fadhiisanayo oo wax allaale iyo wax la weydiinayo aanay jirin oo magaratay looga joogaya arrinkaas. Arrinkaasi hadal siyaasi buu ahaa. Miiskana waa loo saaray. Chinesku maalinta ay imanayeen waxaa yimiday nin ka socda Communist Partyga, xisbiga shuuciga ah ee China, nin ka socda magaalada Hargeysa yimiday. Intaanu iman maalinta 24 saaca ka hor, Taiwaniiska ninkii ra'iisul wasaare ku-xigeen ay wasiirka arrimaha dibadda ninkii ku-xigeenka u ahaa ee Taiwan ee xafladda qalinjid ee inauguration ka qayb qaatay ayuu madaxweyne Ciro madaxtooyada ku qaabilay, waana miidiyaha waa ka soo muuqda ee shahaadada siinayay.
24 saaca u dhexaysay Chineseskuna marka ay envoyga soo dirsanayaan Hargeysa u soo dirsanayeen iyo marka uu madaxweyne Ciro Taiwaniiska ku qaabilay madaxtooyada, 24 saaca u dhexaysay. Madaxweynuhu Taiwan wuxuu u sheegay in danahooga ay ma noqonayaan partner inay ahaanayaan oo ay la sii shaqaynayaan, isagoo dhinaca kalena arkaya waxa ay Chinesku rabaan. Ilaa iyo wadahadal lala galana siyaasadda sax kuma aha in Taiwan la durkiyo. Radwanow, waa sida saxda ah ee in loola fargala ay tahay. Imiga waxyaabaa laga shaqaynaya waxaa ka mid ah, su-aashaadan dhinaca ay kasoo galaysa waxa weeyaan: sidee loola hadlaya Chineska, sidee loola hadlaya Maraykanka? Nimankan Maraykanku NDAA 2022 bay noo keeneen oo yidhaahdeen waa laydinku ictiraafaya. Tiina may suurtagelin. Waxa ay ku xidheen defense billkii waktigii, wakti gaaban waa kii iska soo dhamaatay. NDA 2023 baa haddana yimiday, tiina waa tii suurtageli weyday. Imiga waxay meesha soo dhigeen legislation oo golaha wakiilada Maraykanka oo hoose, aqalka hoose. Legislationkeeni uu ka duwan yahay kuwii hore, wakti male, that means sanaduu qaadan karaa. Okay, ka waran haddii waxba aanay ka suurtagelin, laakiin 2 sano, 3 sano loogu talagalay in dowladda Somaliland lagu hayo oo lagaga ilaaliyo dowladda China in ay xidhiidh la yeelato? Simply uu aragtida Maraykanku uu wataa ay taa tahay. Marka halkan waxa inooga muuqata siyaasiyiinteena waxa u bannaan in China la cadaadiyo, in dowladda Maraykanka la cadaadiyo oo la idhahdo wax iska furan, we don't need, ma garatay? Waayo difaac nama siisid, ka Maraykan ahaan difaac nama siiyo, lacag nama siiyo, hubka Chineska uu kusoo qulqulanayo bariga Somaliland ma difaaci karo. Sabab aanu ugu dhimanno Taiwan, 2 milyan baa laga qaataa, $2 million iyo afar scholarship oo reer ahaan lagu siiyey dadkii, ma garanaysaa, ee meesha tegey. Ceebtii adduunka ka dhacday. Marka taasi xataa inta ay naga jartay ee dadka inagaga dhimanaya gobolka bariga ee Somalilandba ma aha. Marka Radwanow, hadda waxa socda oo dowladda Somaliland ay rabtaa waxa weeye laba shay. Waa ka koowaad, waxaa laga wada hadlayaa waxa la yidhaahdo road map. Chineska sida loola hadlayo waxaa loo dejinayaa hadda road map. Wuxuu bilaabmaya wadahadalladu maalintaas, waxa ay wadahadalladu ka dhacayaan bartaas, waxa ay wadahadalladu ka dhammaanayaan halkaas. Waxa weeyaan 6 months oo kale ama 3 bilood ama sanad, whatever ay u qabtaan. At the same time, dhinaca kalena Maraykankana waa laishor fadhiisanaya. Dowladda Somaliland waxay isku ag wadaysaa labadaas in ay danteeda isku balance garayso, Maraykanka fursad wanaagsan la siiyo in ay wixii ay la qabsanayaan Somaliland uu noqdo wax tangible ah oo miiska saaran oo la og yahay. Haddii ay taasi jiri weydana, fursadaas Chinese aan la beerdarayn. Investment buu wadaa, arrimo waaweyn bay wadaan, dhibaato weynna Chineska laftarkiisu heshiiskiisu macno weyn inooguma fadhiyo, wax badan inagama dhimaayo. Waxyaabaha ay wataan Chineska waxaa ka mid ah hadda xafiiska Taiwan representative-ka ah ama safaaradda ah in hoos loo dhigo, trade office laga dhigo, Taipei trade office laga dhigo. Simply RBI Road and Belt Initiative-ka, investmentka jidadkan uu dhisaayo Africa uu ka dhisaayana, Somaliland iyo Soomaaliya 50-50 loogu qaybiyo. Safaarad consular officekeegii oo ma garatay hawsheedii oo dhan u dhammaystiran tahayna Somaliland magaalada Hargeysa uu ka furo, oo aanan ku xidhnayn, aanan ka shidaal qaadanayn magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay in paper miiska soo dhigeen weeyaan, iyadoo aan la wada hadal, Radwanow. Marka maadaama ay leeyihiin Taiwan uun trade office nooga dhiga, Taiwan imiga Belgium waxay ku joogtaa trade office, Maraykan waxay ku joogtaa trade office, London wax Ingiriiska waxay ku joogtaa trade, Europe oo dhan waxay ku joogtaa trade office bay ku joogtaa. Marka haddii adduunyada sida kale ay ula joogtay, innagana aan danteennii prioritize garayno, dantaa Chineska iyo magarata dhibaatada inooga imanaysa iyo hadduu meesha Maraykanka ka baxay, dantaas iyo magarata Taiwaniiska inaan isbarbar dhigno weeyaan. Haddii laakiin Maraykankani waxqabadkiisu uu run yahay oo xaqiiq uu yahay oo ma garatay ictiraaf, arrimo ictiraaf aynu ka hadlayno, ama uu Somaliland difaaci karo oo wax la qabsan karno oo uu noqdo dee partner rasmiya oo la isku halayn karo, isagaynu priority-ga siinanaa. Marka anigo labadii dhinac saasa balancekaas u jiraa oo laiskugu wadi doonaa. Wixii update insha Allah mediaha wixii kasoo baxana waynu ka sheegeysan doonaa, Radwaano.
Aad baad umahadsantahay, Cabdifataax, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waana kula qabaayo arrinka. Waa in faa'iidooyinka iyo khasaaraha la isbarbardhiga, waxa inaga soo gelaya ay nimanka ku qabno iyo waxa aynu ka heli karno labada dhinac ee ku bartamaya Geeska Afrika ee quwada ah. Een, Dad baa sheegaya moji iminka wuxuu soo qoray South China Sea Post waxay soo qortay in Chinuhu berber taagan yahay Soomaaliya, maadaamay kasoo baxayso Mareykanka aqoonsiga Somaliland. Marka qaar baa sheegaya marka in Mareykanku rabo inuu Jabuuti kasoo wareego oo Jabuuti noqotay meel China iska haysato oo uu xaggan Somaliland usoo wareego. Maalintii dhaweyto ciidamo fara badan baa la socday safiirka oo haddii bidinka le miisaan leh oo ku jiro head of Africomkii. Marka kulley arrimaha militaryna way u socdeen oo way u wadeen. Haddii dee ay nimankaas difaacayaan oo dhaqaale iyo ciidan iyo hub bayna siinayaan, then waa welcome, magaranaysa, waan soo dhaweyna. Haddii kalena waxaynu colaad u gallo China isu qabsano, Taiwan kuma qabno. Marka waa inaynu isbarbar dhignaa labadaba. Maasanta.